Xal waxaan ku hadlo ma garanay. Hooyaan ahay, ubadkaygii baa daawanaya, waxaan ilaa saakay soo garaacay. Walaal baan leeyahay, wiilal baan la dhashay, wiilal baan.
Wallahi horta
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkaan aad daawanaysa wanaagsan, isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa mar walbo inaad subscribe noo saartid, gambaleelka aad furtid, rukumatid channelka. Haddii aad horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta horey noogu xirneed oo tirada badneed oo maasha Allah aan jecleen, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Videoga like saar, like-ta nabadoonka marnaba yaa lagu hadla wada hadlin, inta waa free, waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa marka habeen wanaagsan horta, adoo caafimaad qaba haddaana daawanaysid, alxamdulilah, oon isu soo laabanay. Anagana waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, bela ma jirto. Caawa waxaan rabay live inaan soo galo, waaba ii shaqayn waayey, ma aqaan codka maa qaldan, wuu iga dhegdhegaaba, waaba kasi waayba, dhag tag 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 saas u jaraynaya, laba mar saddex mar isku soo dayay, wuu iisoo geli waaye. Waxaan rabaa marka inaan inta kusoo koobo, maadaama horeyna looga soo wada hadlay, dad badan ay kasoo wada hadleen gabadha la dhaho fanaanada walaasheena Safiya Tusmo oo muuqaal yacni kasoo duubtay sawiradii ama mobilkii laga jabsaday oo sawirada laga soo gudbiyey, sheegtayna in wax social media ay leedahay aysan fara ku hayn, Facebook laga jabsaday, Apple ID-ga lagala wareegay, wax walbana lagala wareegay. Marka insha Allahu waxaynaan dhegeysanaynaa, waxaan rabaa wixii falcelina inaan ka bixino. Okay, sawiradana aan arkaynay waxay gabadha way qaawneed, madaxeed wax xoogaa waa qaawnaad, inta banaanka u taali ayadii ninkeed. Yacni wax maanta gabadhii ninkeeda oo isshuminayo ama isla joogo, wiil walba ama gabar walba horta mobilka way ugu jirtaa, sida dadka ay ogyihiin, sariirta iyadoo la saaraya, la ishuminayo, la kaftamayo, ninkaaga xalaasha waaye, sawiro iyo waxyaabo waa la iska qaadaa markii laisla joogo, la kaftamayo, la sheekeysanayo. Laakiin driving licensekeeda iyo aqoonsiyadeeda in lasoo gelin aadan uga xumaaday. Yaa share garay? Marka su-aasha waxay taagan tahay, fideoyadaas yaa share garayn karo, yaa faafin karo? Snapka jabsigiisa waxaa ka daran, waxay tiri mobilka Samsung aan isticmaali jiray awal, hadda waxaan isticmaalaa iPhone. iPhone wuxuu leeyahay Apple ID. Okay, Apple ID-ga ayaa layga jabsaday, layga passwordka Apple ID-ga yaa qabsan kara, yaa jabsan kara, yaase bedelan kara? Okay, Apple ID waxaa bedelan karo qof mobilkaaga gacanta ku dhigay mar, waayo mobilka markaa gashid setting aa gashid, Apple ID-ga gudaha ka arkaysa. Okay, lama qiyaasi karo, qof yaqaano unbaa jabsan karo. Dhegeysta.
Baa nolol naga dhexaysay, sawiraa iigu jira, qoraalla, wax walbaa iigu jira taleefonkan oo dee privacygaygii dhan buu ahaa. Markuu cadowgaaga u gacan galo xanuun gaara bay leedahay, maad aragtay ay leedahay. Dad aan xishoonayn, dad aan Ilaahay ka baqayn, dad aanan waalid garanayn, aan hooye. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin abuuray ka cabsada, subxaana Allah. Waxa weeyaan aniga dee tusmo baan ahaanaya, saasuu baan usoo hadlaya, halkaan baan soo taagnaanaya.
Gabadha walaasheen farxadda iyo habbi ka muuqatay waxaa waaye hadalka xataa maanta waa gariiraysaa. Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa dad cadowa markay ku helaan, wuxuusha markay ku helaan. Haddana aad tahay qof bulshada magaca ku dhex leh, hooyo ah, awlaad dhalay, walaal la dhasheen, sumcadna ku dhex leh. Hadda wax qaldan oo weyn oo saasan inkastoo ay sameynin oo laga faafinin gabadh nin inaagtiisa shuminayo mobile ku jirana, wiil walba gabar walbaa gashato, laakiin waxaa wuxuush ah kan isku dayay inuu share gareeyo. Okay, ayadoo qaawano maanta video oo saas u jiifto, jirkeedii cawradeeda banaanka aan hadduu arki lahaa, wallaahi oo bilahi, ninka ayadii ninkeeda shuminaya banaan ama gabar wuxuu doon ha ahaadee soo dhigay, wallaahi ayadoo qaawan hadduu arki lahaana wuu samayn lahaa. Ciil.
Wax kasta oo maanta lagula kacdaan, it's not gonna change me, maybe it's gonna make me stronger.
Sax.
Laakiin waa painful weeyaan markaad Cabsida Ilaahay, aan cabsida inta Ilaahay ahayn waa lagu cadaab galaa baa layidhi.
Sax waay.
Markaad bini aadan un cabsidiisa ku jirto eed what's gonna happen to you, goormay kugu dhici, maxaa maqan, sidii nin xoolo buur ku ilaalinaya aad tiro uun ku jirto ayaa horta adduunka waa ayaan darro weeyaan.
Waa runteeda, waa laga cabsadaa wallahi, waa sax waay. Wax mobile kugu jiro ma ogid. Snapchatkana wuxuu ku xun yahay, sawir haddaa maanta iska qaadid, maanta bisha waxaa waaye 24 bisha saddexaad, 24-ka bisha kale saddexaad wuu iska soo baxay. Adoo musqushaas ku jirta mar masaa iska ciyaaraysid, tuur ama ha tuurin, waa isa soo saarayaaba kor. Marka mobilkii lagaa jabsaday, Apple ID lagaa jabsaday, wixii o dhan lagaa qaatayna, waad dareemi kartaa maxaa soo socdo, maxaa soo socdo baa is leedahay.
Marka Soomaali aan Ilaahay ka baqayn, waxaan ka shalay wallahi inaan Soomaali ka dhasho, inaan Soomaali ahaado. Anigu dhibbay bay igu tahayba. Subxaan Allah, this is ridiculous. Calaykum.
Gabadha Soomaalinimada xataa nacsiiseen, Soomaalinimadii ayay nacday xataa. Wallahi waxay tiri Soomaalinimada xataa inaan Soomaali ka dhashay xataa, waxay tiri aadan uga cabs uga yani waa run wallahi. Marmar waxaa ku qabanayso Soomaaliya adoo ah balaaya caan ha ku noqoto. War dad wanaagsan oo sharaf badan oo qurux badan aan nahay, laakiin labadii qof oo xunaa waxay yihiin lafahay kaa garaaceen, lafaha meel xun oodan kasoo kasbanaynin. Bal adoo hooyo ah maanta awlaad kuu joogto, aabba ah awlaad kuu joogo, mobelo yaa Apple ID-ga jabsan kara? Marka iPhoneka, okay, Apple ID-ga waxaa jabsan karo qof mobilkaaga mar hayay oo gacanta ku hayay oo fiiriyey oo passwordkaagana meesha ku og. Apple ID haddaa jabsatid, macnaheedu waxay tahay, aniga hadda kahor waxaan isticmaalaya laba iPhone aan wata aniga, iPhone 8 Plus iyo iPhone 12 Pro Max. Apple ID marka iPhone 8 aan ku isticmaalaya, markaan 12 soo gataan geliyey, xaggaan geliyey. Okay, message haddii la isoo diro, haddii la isoo waco, haddii wax la iisoo qoro, kaasna wuu ku dhacaya, kanna wuu ku dhacaya, labada mobile. Marka Apple ID-gaaga haddii laga qaato oo mobilkaaga laga dhex helo, mobilkaaga qofaad u dhiibtay unbaa la ogaan kara. Apple ID-gaaga lama qiyaasi karo. Snapchatkaaga waa la qiyaasi karaa, userkaaga qof walbo friends kula, xataa follow kugu ah, xataa subscribe kugu ah, wuu arki karaa passwordka, wax waa la iska qiyaasi karaa. Laakiin Apple ID-ga mobilka ku save garaysan waxaa keliya baxsan karo, ogaan karo qof mobilkaaga sidaan u qabtay oo fiiriyey setting tagashid, Apple ID-gaaga arkay oo ku yaacay. Okay, waa fahamtay. Passwordkiisna waa ogtiin, waa la bedeli karaa. Mar haddii Apple ID passwordkiisa lagaa bedeshto, mobilkii adi ay haysatid waxaa dhan xaggaa ka isticmaali karaa. Message xataa haddii lagu soo diro xagguu ka dhacaya. Okay, snap marka Apple ID-ga qofkaa jabsa sooma, wuxuu sameeyey Snapchat-kaa uu galay, passwordkii uu ka waayey, forget uu leeyahay. Okay, code ku dir uu leeyahay numberka, code uu ku diray, message adigana wuu kuu dhacayaa, kan kaloo mobilka Apple ID mobilka cusub gashtan wuu dhacaya. Okay, marka gabadha qof u dhow ayaa galay. Cadow waa kaasa, cadow marka lagu dhahay marmara waxaa ku qabanaysa dad dhan friends la naqana, keligaa iska soco. Walaashii waa dareemi karna xanuunkaaga, laakiin wax hadda maanta oo lala ooyo lala gubto ma lagaa share garaynin. Gabar iyo ninkeeda isla joogo, meel isla fadhiyo, inta ka shuminaysa, marna afka shuminaysa hal mar ah, caadi waaye. Waxaas waxaa big deal ma ahan. Insha Allahu stay strong. Soomaali inta wanaagsan oo dhanaa garabkaaga ah.
ID-gaygii waxaa laigala wareegay Facebookii. Wax social media ani aan leeyahay oo faraha iigu jira haba yaraatee ma jiraan. Mucjisada adduunka waxa weeyaan, ilaan cadowgaad garanaysaa la dagaalantaa, ilaan qofkaad ogtahay meeshuu kaasoo hujuumaya ka hortagta.
Sax.
Dad aanad garanaynin, waxala waxaad ugeysatay aad garanaynin, waxala waxaad galabsatay aad garanaynin, oo haddana doonaya maaragtay inay habeen iyo maalin iyo dhibaato kula dul taagnaadaan.
Ku jaifiyaan.
Waa horta waa dhibaato inteeda leeg.
Sax waa. Horta cadow hadduu adig kula dagaalamayo, caadi kuusoo weerarayo, ku xabadaynayo, waa iska dhicin kartaa. Laakiin dad friendskaaga, asxaabtaada oo kula mida maanta kugu qoslayo, markaa joogtay lagu dhahayo, markaa baxdid waxaa lagu sameynayo, liskama ilaalin karo wallahi, taas liskama ilaalin karo.
Waxaa kaloo mucjiso ah in Facebookaygan horta maalmahan oo dhan waan dareemayay, dhowr jeer ba hawada laga saaray, haddana wuu iisoo noqday dhowr jeer. Waad ogeydeen Facebookan in horta dhowr jeer la geli jiray. Telefoonkan iPhoneka markaan qaatay ayaaban ka raystay horta wixii hore o dhan.
Sax.
Hadda waxaa ku biiray in Apple ID-gaygii gacanta lagu dhigo, in Snapkaygii, maxaan ku dhahdaa, lagu soo qoro waxyaalaha jabaada. So I don't know wixii soo socday hadda dunyada wax.
Laakiin qofka sidaas u caytamayo Snapka, waan arkay qoraalada lasoo dhigayo, ma aqaan gabar inay tahan umali ani.
Gabar inay taa umalaynaya saas saas hiblaayo xun, magacyo xun qofka loo bixinayo, wiil ma ahanan islahay. Kulle Ilaaha og wixii jiro, wiil iyo gabar wuxuu yahayba. Kaas wuxuu shubay walaal ma galo. Markaas waay marka ku qabaysa dad dhan hala saaxiibin, balo idinla saaxiibtay. Cadowga caadi oo xagga kuu taagana wallahi ka qiimo badan oo iska ilaalin kartaa oo sirtaada waxaa ka ilaalin kartaa, laakiin qof walaal oo kula joogo.
Wax kastoo kula soo gudboonaaday iyo weerar kastoo lagugu soo qaado, amba waad iska difaaci kartaa amba waad ka kaban kartaa. Laakiin marka sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada weerar lagu noqdo, in the same timena cadowgaagu, maxaan ku dhahdaa, uu gacanta ku dhigo, dee lagamana soo kaban karo, lagamana dagaalami karo, ee difaacna male unless aad
May, wallahi waa la iska difaaci karaa. Wallahi sharaftaada alxamdulilah, naag ninkeeda la joogto ka badan lagama sheer garaynin. Waa dareemi karaa awlaadaa dhashay, dadaa kula dhashay, qof wanaagsan oo sharaf laatay, laakiin wax gacan cadow galay waxba kama qaban karti. Wixii waa dhaceen, hadda la isku dayay sidaad kusoo celin laheedeen, waxba kaama halaabin. Stay strong. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Sheekada Apple ID hadday imaatay, qof mobilkaaga hay waay. Waxaan arkaya qoraal Facebook lasoo dhigay iyo YouTube-ka oo la yiri waxay ku xirneed Hargeysa lagu xiray mar dhowr cisho miya moogi, bilooyin, bil miya moogi, mudday xirneeda la yiri. Mobilkana waa laga hayay, okay, telefonka waa laga qaaday, meel bay ku xirneed. Dadka xiraa telefonka qaaday, ayagaana loo haystaa. Waxaan la sheergareeyey, waxaan saas u baxay. Dadka qaar aa dhahay waxaa waay ninkii wax xado waxaa la yidhi hal dambiyu leeyahy, laakiin kii laga xaday 100 dambiyu leeyahy. Qof walba u malayaa. Marka Ilaah baa naga og qofkii bixiyey Apple ID-ga, laakiin waxaa xaqiiqa ah Apple ID-ga mobilka hadduu baxo in qof mobilkaaga mar saas u qabtay oo adiga ku yaqaano, ehelkaaga ama asxaabtaada ama familkaaga, friendskaaga ka mid a keliya inuu jabsaday, okay.
Og tahay qofka dhibkan kuu geystay aada ogtahay. Saaka ani wax walba waxay igaga daran, ani wixii doonaa igu dhaco, maaragtay, dee waa privacygaygii, laakiin bini aadanka igula jira ayaan maaragtay, asxaab baan leeyahay, saaxiib baan leeyahay, relationships baan lahaa, dad baa nolol naga dhexaysay, sawiraa igu jira, qoraalla, wax walba igu jira telefonkan oo dee privacygaygii dhan buu ahaa. Markuu cadowgaaga u gacan galo xanuun gaara bay leedahay, maad aragtay, ay leedahay. Dad aan xishoonayn, dad aan Ilaahay ka baqayn, dad aanan waalid garanayn, aan hooye. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin abuuray ka cabsada, subxaan.
Walaa waaran wallahi, dadaan waalid garanayn, hooyo aan garanayn, ehel aan garanayn ayaa gacanta u gashay. Aadaan uga xumahay wallahi billahi watallahi, wallahi aadaan uga xumahay. Waa dareemi karaa maanta awlaad ay leedahay, hooyadaa oo sawiradeeda meeshaas lagu wareejinayo, mobilkeeda laga jabsaday. Maantana waa isoo wacayin bay tiri ehelkii, warsee wax u jiraan, warsee wax u dhaceen. Soomaaliyay, ha lays aamino, waxaa ka wanaagsan yaha lays aamino. Aaminaad hadday jirto, musqushaasaa ujeedaan inta la galo ayadoo albaabkeeda furan yahay, ciddana islaantana dhinac marayso, odaygan dhinac maraya, carruurtana dhinac marayana, laiska soo saxaroon lahaa, laiska soo bixi lahaa. Ha lays aamino, sidee yaa lays aaminaa ka fiican. Qofka la khiyaano, qofka ooyo, qofka dhibka loo geysto, qofka maanta dhan la dulmiyo, qofka wax ka qaldamaa yaa waay ma taqaanin? Waa qofku wax aamino. Aaminaad ha aaminna dhaanta. Ninkaagaa sawir qaawan ha ku aaminin, naagtaadaa sawir qaawan ha ku aaminin, mobilkaaga ha ku aaminin, Snapchatkaaga ha ku aaminin, Facebookkaaga luuqiisa ha ku aaminin. Wax private ah adi adoo caadi oo xijaaban oo adiga xaajiga ama awlaadaada iyo familkaaga, waa qofkii kaa xada xataa meeshuu geeyay asaa ku qaldan, laakiin madaxaagu qaawan xataa, gabdhow, madaxaagu qaawan xataa ha soo gelin. Wallahi billahi watallahi, jareerta ha noola qariyo, jareerta ha la qariyo, burukadeeda iyo waxeeda inta la geliyo ha la qariyo. Waa ognahay naag walba waxaa la yidhi meeshay ka qurxantahay qaawisaaye, ha la qariyo. Ilahi aan ka cabsano, wallahi billahi adduun ma jiro. Bal nin iskaba dhaafba ninaa shukaansatid. Gabdhaha qaar waxay sameeyaan ninay shukaansataan, ay qad ka bartaan, ay kaamirad u furayaan, wallahi qof ma tusay, qof ma yeelay, aan video qaawan u diray ama sawir qaawan u diray, inay leeyihiin waa kugu aamini, waa kugu kalsoonahay. Meel ha gelin. War naftaadii adigii lahay, sawirada fideoyada adiga ahay, cawrada adiga ahayd, ka baxa inuu ku guursado, ka bax hooye aabbo, ka bax ehel qaraabo. Allihii ku abuurtay jirkaaga u ogoleen nin ajnabi inaad tustid, aa amarkiisa jibisidaad u dirtid qof, markaasaad leedahay adaa isku aamino ammaanadii jirkaaga iyo cawradaada aa dhowri leed.
Inta dhoori weysaad nin u diraysaa, wallahi waad ka shalaynay. Gabadhii nin u dirto sawir ay qaawan tahay, video ay qaawan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waad ka shalayn doontaa. Ti Ilaahayna meel bay ku taalaa. Hanoo soo oynin haddaad diraysiin. Runta in laidin sheegaa fiican.
Dagaalami karo ee difaacna male, unless aada og tahay qofka dhibkan kuu geystay aada og tahay.
Maya, sug.
Saaka.
Maya, wuu isku soo celiyey. Muuqaalka u dheeraa meeshaanu ka socday marka.
Cabsidiisa ku jirto eed what's gonna happen to you, goormay.
Halka sug, sug. Wallahi aadan uga xumaa, wallahi way oysay Safiya. Dhegeysta.
Wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid.
Ha ooyin, please.
I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabadh Soomaali inay ku dhacdo, laakiin adduunyada waxa ugu daran waxa ugu
Wallahi sax waay. Maalin walba gabar Soomaaliyeed way ku dhacdaa. Maalin walba video ha dirto ama sawir ha dirto ama mobile ay gelisay samays ha la geeyo ama maxaa leeyahay ha ka dhumo ama ha laga jabsado ama wax un ha ku noqdo ay gelisay. Maalin walba gabar way cabaadaa, maalin walba gabar way qaylisaa. Dhibka jira haddana ayadiiyo sidii la ogyahay aan lagu waana qaadanayn. Hadda TikTokleydii oo ree Nairobi oo dhan, gabadhii walaasheena ayaan dhaweyd January markay dhimanaysay oo TikTok caanka ahayd reer Nairobi, mid walba waxay dhahdeen hees waa ka bixiyey, mardam TikTok masoo duubay, mardam ka miyeelay. Gabadhii Somali React hataa oo ka ahayd atriishada oo gabadha dhimata, Allah u naxariiste, wax la jilaysay oo iyadana wallahi mardam TikTok masoo galay, heestan ma duubay, Ilaaha ballan ka qaaday, Ilaaha la galay, Ilaaha kan la yeel. Waa qiiro jab way Soomaalida, waa waxooda dhan waa qosol ku jab maqashay. Gabadhii dhehaysa Ilaah dartiisa isaga dhaafay, mar dambe wax masoo duubay, xataa TikTok waa dhaaf, social media waa dhaaf, wallahi billahi oo tallahi. Hadda iyadoo niikinayso kaala aragsaa u boodboodayso, sidiiba ka daranaa joogto. Commentiga loogu soo qoray war daraad leebaheed, goorma goorma maba bislaan, goorma qiicaysu yiri, maba kulaane daraad unbay ahayd January, February ja isla markii Marsa lagu jira, goorma niikinayso boodboodaysa. Soomaaliyana marka saas waay. Maanta haddii wax dhacaan waa la ooynaa, waa la ooynaa, beri dambe meeshaa laga bilaabaya. Marka sideed caqligaa uu keena mobilkaaga inaa wax ku share gareey, ku save gareysa, mar dambe yaysan dhicin. Hadda wixii mobilkaaga ku jiro oo astuneen iska wada saar. Wabilahi towfiiq.
Ugu daran markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad kusoo kacdo inaad qofkaas qof un inaad noloshiisa baabi'iso, taasaa ugu daran.
Ha ooyin. Please.
Dadka arsaaqad kale way waayeen.
Ha ooyin.
Maanta aniga waxa weeyaan waxaa laygu soo weeraray waa just waa karaamadeedi weeyaan, waa sharafteedii baa maraysaa.
Sax, ha ooyin, please.
10 jeer baa message la iisoo diri jiray, waan maqli jiray in la ii hajabo, laakiin I didn't know how cool and hateful inuu qofkaas yahay. I didn't.
Wallaahi bilaahi oo talahi, dad waxaa jirto dhirta geed aan la jaray, geed la jaray leedahay, meel xun lafaha dadka raaca. Wallahi oo bilahi oo talahi, waa laga duceystaa, waa la is ilaaliya difaaca qofka. In aad adiga jaanis u siisid ma ogi, qofna kuma dhaawici karo. Qofka in aad jaanis u siisid ma ogi, qofna kuma khiyaani karo. Wax sawir la dhahaayo, war in shareer adinku wadatiin le hadda kadib galab sawir badaa gelaysiin, in shareer nig haddii snapka la jabsado, wax walba la jabsado, meel walba in shareer indho leh kasoo horeeyaan bis wuu haadaa. Wallahi qof wax jabsadaa la weynaya. Laakiin hadda maanta Safiya walaasheena saas u weynayso, gabdho badanaa dhahay wallahi mobile wax maku save garaynay, inta wax ma gelina, inta wax ma gelinay, Marsa lagu jiraa song baad ka dambeeyin. Waxaa waaye ilaa shi dhawaa umul miya maqlaysi iyadoo qaawan gabar kale ooynayso waa la arkaya ku sax.
Hadda wiilkan waaba wiil oo isaga dee nin raga wax lama yeelay, laakiin ani ma aqaano waxaan kuu geysanay, maxaan ku dhahdaa, aan kaa galnay ma garanayo. Xumaatada intaa la eg, nacaybka intaa la eged qabtidna anu garan maayo. Haddaad doonaysid inaad ani ibaabi'iso, waxay ahayd inaad ani keligay ibaabi'iso. Dee waxaad iga hayseed la ordayso, aad maaragtay aad ani keligay la timaad, inaad dad kale, maxaan ku dhahdaa, ay dul saartana ma ahayn, ood qof kale ila raadisad inaad isaga inay la baabi'iso, ubadkaygana inaad maad aragtay, maxaan ku dhahdaa, aad raadisid ma ahayn.
Ma ku baabi'in karo walaashii, waxna kaama qaadi kariyo. Waxaan waa dhaceen, wabilaahi towfiiq, waa ka kabsanaysaa insha Allah. Inaad gabar maamo sharaf leh aad tahay waa lagu ogyahay, inaad hooyo qurux badan aad tahay waa lagu ogyahay, hooyo wanaagsan inaad tahay waa lagu ogyahay. Waxaana inaa adiga sameyn waa lagu ogyahay. Qof markuu asi sameeyo waay markuu asaga isbaabi'ey mugti. Marka waxaan waa dhaceen, weligeedna way dhici jirtay. Ha la dabagalo, ha la ogaado, yaasaan looga harin bis, ha looga yaan looga daba harin, ha lasoo ogaado meel alla meeshuu joogo. Waa lasoo ogaan kara wiil ama gabar wuxuu yahay.
Alxamdulilah inaanan caruurtayda ku haynin halkaasi sawiradooda iyo wax private ubadkaygu leeyihiin inaanu Snapka ku jirin.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Social securitygaasi aad meesha lasoo dhigay iyo driver license-kaasi shalay baan screenshot ka qaadan, carruurtayda u diray. Maantana waad arkaysaa. Wax walba waxa igaga daran, aniga igaga daran, maxaan ku dhahdaa, waxa ani igu dhacaya igaga daran sharciga ilmahayga ummadda lala share gareeye. Dareemi kartaan social securityga ilmahaaga in
Sax waa, wallahi billahi, sharciyada iyo baasaboorradii meel lalama share karayo. Wallahi iguma jirin bay tiri. Shalay leen screenshot ka qaado ilmaha u diray. Waa qorneed, waa qorneed. Insha Allah tan mid lagu cibro qaato, Soomaali oo dhan gabdhaha dhinac intay isqabsadaan ku cibro qaataan oo ay iska waaniyaan. War group oo women power unbaa la women power uma naagaha un isqaawiyo unbaa women power leh. Kuwa wanaagsan may women power samaystaan? Ayagaa cadow isku herto gabdhaha, maxay ayaga is garab qabtaan oo cadow iska difaacaan? Ayagaa is share garaynaya. Waxaa laga yaaba hadda gabadhan walaasheen wax share gareey meelaha geliya sawiradeeda gabar kale inay tahay laga yaaba.
Isaga waa nin raga. Soomaali maan nahay. Only mar walba dhibaatada dhacdaaba
Dumarkay ku dhacdaa.
Nin rago sawirkiisa lasoo dhigo, amba naag dhunkanaya ama naag la jooga, iyagoo naag fursanayaaba wax noqonin, laakiin waxa dhaawac gaadhan un waa dumarka weyn. You have no idea waxa naga dhexeeya, ma ogid waxaan isku nahay, ma garan kartiin wixii anaga relationshipkayaga iyo noloshayada waxay tahay, ma garan kartaan. Taleefonkayga markaad surgery ku samaysay aad qashay, intaasoo keliyaad heshay, intii baanad mooday inaad wax igu yeeli karto.
Waxba kuma yeeli kara.
Aniga waxaan ku ooyay waxa weeyaan ilmahayga sharcigiisii.
Waxba kuma yeeli kara horta intaas sawir qaawan, yacni gabar xajigeeda la joogto gabsaar la-aan oo shuminayso, waa caadi waxaas. Insha Allah asaaba maanta ceebeysanba ama ayadaa ceebeysan qofka share gareeyay. Okay.
Oo yaacaya maad aragtay maanta Snapchat dhex yaala, kama ohinaya ani waxa igu dhacay. This is what I did is aniga weyn, waa aniga waxaan cuqdad ka qaba maaha, because aniga iyo wiilkan relationshipka iyaga iyo wixii naga dhexeeya ma garan kartid. Keli haatay waxaan beerka i qarxiyay ubadkayga isoo wacaya, waxaas daawanaya iyo sharcigii ilmahayga banaan.
Taas waa waxaan la ooyay wallahi.
I don't know what to do, Soomaaliya. I don't know waxaan galabsaday ilaa hadda.
Waxba ma galabsan.
Nolosheedii ma garanayo qofaan dhibay.
Ha ooyin.
Waxaan ku hadlo ma garanayo. Hooyaan ahay, ubadkaygii baa daawanaya waxaan.
Ha ooyin bilis, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Wax uu kaa qaadi kara malaha, cadow waay kaas.
Ilaa saakay soo garaacay. Walaal baan leeyahay, wiilal baan la dhashay, wiilal baan dhalay. Macnaha waxa weeyaan waxyaalo waxaa jira too private oonad rabin inay, maxaan ku dhahdaa, your own child inuu arko iyo walaalka hooyadaa dhashay inuu arko aanad rabin ayaa jira. Waxaan ku odhan lahaa hal mar waxaad haysad sheegayso isa soo raacay hadlisa yaryaraysiga way ii dhaami lahayd, hal mar ay dhahto soo daa. Adiga anigana waa inoo maalinta yowm alqiyaama haddaan.
Adduun xataa ayaan looga harin, waa lasoo gebagabeyn karaa insha Allah. Intaan kusoo gebagabeynayna waxaan leenahay gabdha yahow is ilaaliya, Ilaahay idin ilaaliyo. Gabadhii adaa is ilaalin karo. Soomaali dadka keliya aaminsan waa adduunka nin ma ceeb ma qabato, gabar unbaa ceebooda asagoo qaawan ula xarbid anteenada hor socoto, nig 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 nig, sida dameeradii oo kale. Inta dumar xataa waxaa leeyahay nin waa ceeb ma qabato. Waxaan idinka ilaalin, waxaan idinkaga digaynaa mobile inaa wax ku save garaysatiin, ninaa wax u dirtaan iskaba dhaafo. Walaashii Safiya, adigana waxaan ku leenahay waxaan adiga ma sameynin, qof kale biniaadama kaa sameey, waa loo jeedaa, waa la ogyahay. Stay strong, ha u joojin insha Allah, waxba ma kaa halaabayaan. Yaan laga daba harin bis, ha laga daba galo. Laakiin waxaa ogaan kartiin, waxaa ogaanaysiin qofka keliya oo share gareeyey, qofka keliya oo meel geeyey, qofka keliya oo Apple ID ga heli karo waa qof kuu dhow oo mobilkaaga taabtay. Taasaa xaqiiqi ah. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.